In abbaar ah haddii aan dhacdid u jiifay oo aan hurdo ku sari waayay, ayaan mar qura soo xinqaday oo aan soo fadhiistay, aniga oo inta labada gacmood kor u taagay, tobanka faroodna isdhaafiyey, odhanaya "Aah, aah," kadibna qoorta jucsanaya. Waxa i haya caajis baas oo aan garanayn halka uu igaga yimid. Waxaanse u qaatay in dhafarkii habeenkaas aan ka qaaday cayaar ka mid ahayd horyaalka England oo aan daawaday ay hurdo la'aanta iyo caajiska iigu wacnayd. Goor sheegtadu ayaan eegay, mise waaba 3:15 habeennimo. Wakhtigu socod gaabana baan inta ka soo ciishoonaya idhi, sariirtii isugu tuuray. Intaa kadib waxa i xigay cod i dhaxaya, "Xamse ka kac, Xamse ka kac, maama saaka hurdada waad ku dahdaye." Markaas baa anoo sacabka isaga celinaya falaaraha arooryaad soo kacay, mise waaba hooyaday Maryan. Hooyo baa igu tidhi, "Beri waxaa baxaya Asad ee aroor hore iga kici soomaadani odhan." Hooyo orodhay ka. Waayahay maama baan inta idhi, haf ka soo dhaxay sariirtii. Haddaan saacadda eegay waaba 6:15 subaxnimo. 15 daqiiqo uunbaa ka hartay xilligii 6:30 oo aan ku ballansanayn inaan Asad u raaco garoonka diyaaradda caalamiga ee ah Muqdisho oo uu maalinkaasi ka dhoofayay. Aniga oo aad u degdegsanaa baan gaarigaygii Mercedeska ahaa dalaq ku soo dhahay oo aan guryo ka soo baxay. Waxaana aniga oo xawaare ku socda isku soo dhigay waddada dheer ee wadnaha, kadibna dhinac bidix ula leexday isgoyska Holwadaag. Waxaan foodda sii saaray dhinaca Sayidka, dabadeedna midig ula dhigay waddada Maka Almukarama, aniga oo ku sii wajahan xaafadda Tarebiyaano oo Asad uu ku noolaa. Markii aan la leexday jidcadaha laga galo xaafadda baa mar qura indhahaygu qabteen qof waddada bartanteedii taagan, miseba waa gabar. Waxa ay ahayd qof aad dareemayo inay duruuf daashatay, balse qurux dabiici ah leh, balse qurux dabiici ah Ilaah ku manaystay. Haddii ay hesho qof dayactir ku sameeyo micnaha dhaqaaleeya. Waxa ay lahayd midab biyaha dahabka sidooda ah. Joog bay lahayd, jidhkeeda dhinac buu u yaraa, dhinacyada kore iyo hoosena u yaraa weynaa si qiyaasanna. Waxaan ka samri waayey bushimo aad u qurxoon oo aan dareemay. Waxa aad cajiib u ahaa indhaheeda buurbuuran iyo sunnayaasheedii bil dhalatay oo kale u qornaa. Markii aan in abbaar ah saa u daawanayay baan bilaabay inaan hoonka ku yeeriyo, mise maba dhaqaaqdo. Haddana dhowr mar yeeriyey, ha sheegin nuuxsi ma laha. Markaas baan inta gaarigii ka degay qaylo dhagaha kaga shubay, anoo odhanaya, "Adiga ma waddada baad iibsatay? Maxaad la dhex taagan tahay?" Jawaab baan filaayey, aamusnaan bay igu kaalmaysay. Mar labaad baan qayliyey, anoo wejiga gacanta faraheeda uga riixaya, misna dhaxaya, "Oo maxaad noo quursanaysaa? Maad nala hadashid oo waddada la leexatid ka leexatid?" Balse jawaabtaydii aan ka helay waxay noqotay ilmo indhaheedii mar qura ka soo dareeray. Naxdin anigii. Jawaabtii aan ka helay waxay noqotay ilmo indhaheedii mar qura ka soo dareeray. Naxdin anigii. Aan fariir baan qaaday. Waxaan sheegana waan garan waayey. Ilbiriqsiyo yar markii aan aamusnaa baan aniga oo hadalka gefgefaya, cabsina ay iga muuqato, waxaan idhi, "Abbaayo, iga raacli noqo haddii aan wax qaldan ku dhahay ama tallaabo qaldan ku dhaqaaqay." Markaas bay iyada oo qarqaraysa cod naxariis leh oo wadnahaygii gilgilay igu tidhi, "Ilaah indhaha kuuma siin inaad ku jeesjeesto, anigana igama tirin qalad aan galay, ee waa ibro qaadasho inaad wax ba arag oo aan meel aan u dhaqaaqo garanayn. Waad aragtaa, markaas baad qaylo dhagaha iigu jebinaysaa." Markii ay intaasi afkeeda ka sii Idlaanayeen. Aniga waxaan lumiyey hadalkii, naxdintii i haysana kun jeer bay laba jibaarantay. Wax aan sameeya baan garan waayey. Waxay igu noqotay arrin aanan filanaynin iyo anfariir. Mar waxaan ku dhegagay quruxdeedii, marna waxaan qalbiga iska dhahay, "Alle, adoo kale sidan kuguma aadan wanaagsanayn." Waxba yaanan hadalka kugu daaline, daqiiqado markii aan xaaladdaas ku sugnaa baan inta safaleeti jeebka iigu jiray la soo baxay, isku dayay inaan ilintii ka tirtiro, aniga oo dhahaya, "Waan ku baryayaa, iga raali noqo. Sida halkaagu yahay iyo sidaan maleeyey waaba laba kala fog." Balse mar allaala markii aan isheedii bidix ku bilaabay inaan ilinta ka tiro, bay inta gacanteeda iska qabatay iska tuurtay. "Abbaayo, ma khalad kale baan galay?" haddana baan ku idhi. "Maya, khalad maadan gelin," ayay iigu jawaabtay. "Oo maxaad waayahaye gacanteedii isaga filiqday?" baan haddana weydiiyey. Intaa kadib bay ayada oo aad mooddo inay wax xoogaa degtay, isla markaana gacanteedii ilinta isaga tiraysa igu tidhi, "Waxaan diidayaa inaan galo riyo maalmeed been ah. Naxariistan oo kale weligay ma arag, mana doonayo inaan guda galo wax ku kooban ilbiriqsiyo." Ereyadaasi waxa ay noqdeen kuwa aan ka calool xumaaday, waxaana ay ii sawireen dhibka iyo nolosha liidata ee gabadha. Si kastaba aniga oo isku dayaya inaan qalbiga u hagaajiyo kana saaro uqdada baan ku idhi, "Maya, saas ha odhan. Wax walba oo ku haysta way qornaayeen, waxa imaan doonana way qoran yihiin. Iska saar uqdada. Naxariistan iyo mid ka badanba waad heli kartaa ee qalbiga khayr u sheeg. Waad mahadsan tahay," ayay si kooban ii tidhi. Intaas kadib waxaan bilaabay inaan furo isbarasho aniga iyo ayada ah, aniga oo hadalka ku bilaabaya, "Barasho wanaagsan abbaayo, magacaygu waa Xamsa, waxaan degganahay xaafadda Geed Jacayl ee degmada Wardhiigley. Wanaagsan oo wacan. Waxaa la yidhaahdaa Istar, waxaan ku noolahay xaafadda," ayay iigu jawaabtay. Markii ay intaasina dhex martay baan waxoogaa waddada gees ula leexiyey. Si wanaagsan baan u sheekaysanay runtii, waxayna ii sheegtay in gabar ay deris yihiin oo ay meel ku wada socdeen ay meesha ugu tagtay, iyada oo dib ugu laabatay gurigoodii oo ay wax ku soo bilowday. Istar waxa kale oo ay ii tilmaamtay gurigooda oo halkii aan ku wada hadlaynay aan sidaa uga fogayn. Waxaan jeclaystay inaan la ballamo wakhti kale si aan wax uga su'aalo xaaladdeedii nololeed, wayna iga oggolaatay, inkastoo ay u muuqatay mid aan aaminsanayn ballantaydii iyo inaan ka dhabayn karo. Waxa ay la ahayd arrin aan isaga kaftamayo, balse anigu dhab bay iga ahayd. Intaas haddii aad sheeko inoo maraysay ayaa gabadhii waddada ugu taagnayd ay timid. Aniguna waan macsalaameeyey kana tegay. Waxaan sii aaday gurigii Asad oo aan runtii aad ugu daahay. Waxaana la kulmay saaxiibkaygii oo markaa albaabka ka soo baxay. Waxba hadal wakhti isaga aan lumine, horey baan u sii aaday garoonka diyaaradda caalamiga ah ee Muqdisho, markaasi oo uu Asad kaga dhoofay halka USA. Abaarihii 8-kii subax ayaa soo laabtay. Markii aan saaxiibkaygii ku hubsaday diyaaradda, markii aan gurigeygii imid baan bilaabay. Markii aan gurigeennii imid ayaan bilaabay inaan mar kale isdiyaariyo, aniga oo doonaya inaan aado wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo aan ka shaqayn jiray, si aan u soo guto shaqadaydii maalinkaas oo aan 4-tii saac ee hore fasax lahaa.
Maalinkaas waxa uu ahaa maalin baas. Maalintaas waxa uu ahaa maalin baal ka galay taariikhdayda. Habeenkii markii aan sariirta dul imi oo aan gama islahaa ha sheegin, waxaan bilaabay inaan ka fikiro dhacdadii maanta iyo la kulankii Istar. Waxay noqotay arrin qalbigayga aan ka saari waayey. Waxaa qalbigayga ku soo noqnoqonayay ayaa waxa ay ahaayeen quruxda Rabbi uu ku manaystay gabadha iyo indhola'aanteeda. Waxaan is idhi, haddii indhaheedu ay caafimaad qabi lahaayeen, maxaa la isku dili lahaa? Waxaan kale oo aan isweydiiyey suurtagalnimada ah in indhaheeda la daaweyn karo. Hase yeeshee su'aashaasi waxaan u dhigtay kulanka aan ku ballansannahay aniga iyo ayada. Habeenkaas waaga waxa uu igu bariyey ka fikirka Istar iyo marxaladda nololeed oo ay ku sugan tahay. Waxaan dareemayay in qalbigayga ay ku soo noqnoqonayeen ereyadii na dhex maray, mana garan karin waxa ugu wacan oo ay sidaasi saameyn iigu yeelatay durbada. Laakiin waxaan ogaa kaliya in habeenkaasi ay qalbigayga ka xanibtay dhaqdhaqaaqii kale oo iyada un iyo ka fikirkeedii aan wakhtiga badan ku lumiyey. Maalmo ayaa ka soo wareegaday la kulankaygii Istar, waxaana maalmahaas wax weyn iska beddelay dabcigaygii oo fikir un baan ka bixi waayey. Waxaa iga yaabay aabbahay Xaaji Maxamed, hooyadii Maryan iyo labadeydii ayeeyo ee hooyo iyo aabe kala dhalay iyo walaalkaygii Anas, kuwaasi la yaabanaa isbeddelka igu dhacay. Si kastaba, wakhtigii ayaa gurmay, waxaana la gaaray habeen Talaado ah, 7dii fiidnimo oo gow ah. Waxaa xilligii aan ku madalaysnaa guriga Istar. Inta aan is habeeyey baan gaarigaygii ku dhacay. Waxaan abbaaray gurigii Istar. Runtii markii aan tagay gurigii ayaan daymo u galay. Gurigii waxa uu igu turjumay nolosha hooseysa ee Istar. Eegmadii wakhti isagama aanan lumine, albaabka ayaan garaacay, waxaana iga furay wiil yar oo Istar la dhashay. "Ma joogtaa Istar?" baan ku idhi. Markaasuu i weydiiyey, "Ma Xamsaa adiga?"